Markaas kadib waxaa nool dhahay gabar inta ku jirto oo u baahan yahay wiilka. Gabadha markay soo baxaysan, wiilka joogoo ka dhacay. Anaga dhan waa naxnay. Markaas kadib wiilal meesha taagnaayay iyo gabadhii anaga dhan waa qaadnay. Mootadii la saaray, gabadha dhabteeday saartay, saanay iskugu duubtay, cabaar way ku kor fikirtay.
Ilaahu hiil hiil walaal hanoo waayin. Gabadhaasaa xaqiiqada sheegtay. Haddaysan gabadhaasi sheegi lahayn, suma wallahi gabdhaha Soomaaliya mabay aamineenba. Faarax Mijabaastaba jacayl u suuxay. Kiiraa fooqa iska tuuray. Waxay yidhahdeen Fan Baroj buu daawaday. Gabdhuun Ilaahay ma garanayaan. Ka imika saaloonka ku hor suuxay, dawooyinkii iyo khumuumtii iyo waxay marsanayeen baa wadna garaac ku ridayo, bilaadhiig buu ahaa kulaha. Gabdhuhu Ilaahay ma garanayaan. Waa ninka dhanee jacaylku hayay ee jacaylka u suuxay. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Baa gabdho intay meel soo dhek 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 dhahdaan, ninku makeupta iyo bacaha iyo waxa la isku xirxiray iyo waxaasuu dee uriyeyo, khumuumtii baa urtayoo, wadna garaac baa hayayo, dhiiggaa ku yaraayo, dabadeedna meeshuu hee dee ku hor suuxay. Balaq hadda balaq.
Anoo ay Faadima Maxamed Xuseen oo ka shaqeeya Qurux Dumar, maamulaha Qurux Dumar aan ahay. Kool anagoo meeshaan iska fadhin oo shaqadeena noo socotaan, waxaan aragnay wiil albaabka ku naqanayo, saanoo u maray, saanoo u maray. Maamado inta fadhiisiyaa marka ii sheegta. Markaasaa waxaa dhi saldhigga inaa aada waaye. Markaas kadib waxaa nool dhahay gabar inta ku jirto oo u baahan yahay wiilka. Gabadha markay soo baxaysan, wiilka joogoo ka dhacay. Anaga dhan waa naxnay. Markaas kadib wiilal meesha taagnaayay iyo gabadhii anaga dhan waa qaadnay. Mootadii la saaray, gabadha dhabteeday saartay, saanay iskugu duubtay, cabaar way ku kor fikirtay. Cabaar kadib wuxuu soo naaxiyo naqda, mootadii saartay, way raaligelisay, asana wuu raaligeliyey. Wuxuu dhahay wax aan kuu qabo ma leh, waa ku jeclaa, sidaan oo kale ha ii gelin adi. Cabaaray adi oo isla sheekaysteen. Mootadii ay saartay, markay gabadh gudaha ay kusoo laabanaysa, dansadii oo noqday, mootadii oo kasoo booday oo wiilashahaa, mootadii dhan oo iska soo tuuray, meeshii oo ku laabatay. Markaasay marshabiyeedka inay istaagtay ee saas cajarkeeda u saartay, cabaaray ku kor fikirtay. Waxay sheegaysa mal iyasay buu aaminsan yahay. Anaga dhan waa naxna naxtin. Way ku kor fikireen, way fiirineen, way fiirineen. Markaasay tii wiilala waxay dhaheen saan tala ma aha. Asiga wiilashiyaa la hadleen inuu wejiga kor usoo qaado dhan ooba diiday. Aday akhiiran markii dambe waa la sawirsiiyey, mootadii aa la saaray, iyadii way soo laabatay. Shaqadii aniga gabadha qofta la sheekaysatay aan ahay. Waxay ii sheegtay mar dhow in la guursanayo oo ayadii ninka wiilkaani isku dhaceen oo mar hore ay kala hareen. Asxaab oo asa ka mid ee wiilasha saaxiibadiisa ahaa waxay dhaheen hiblaayo waa la guursanayaa. Sidii wixii laga soo dhaadhiciyey oo buukiyeerka seeloonkan Qurux Dumarna inay ay joogtay gabadhii. Adi akhiiran meeshii oo imaaday, wixii sidii oo u dhacay. Kadib gabadhii waxay dhahday ani inaan u shaqeeyo wax ma qofta la heshiisa ani waayo oo barnaamij ay soo sheegatay, wixii aan loo qabanayay. Adi maanta ma aha dhaqitaanka iyo wixii loo sameynaya maanta wiigaanito arooskeeda, wixina sidii u dhacay.
Marka ma waxay kugu sheegtay in nin markaasi iyadu ay dalbatay ama jaceyl kala dhexeeya inay guursanayso, mise waa qof lagu darayo qofka ay guursanayso?
Maya, ma heerkaasoo dhan ma isla gaarin, laakiin waxay igu sheegtay wiilka inuu wax ka dhexeey jiray eena kala hareen. Markaasaa waxaa ku dhahay anaa taa waa weydii, ninka adamaa keensataa ku dhahay. Jawaab dhan ima siin, shubay iga dhahday.
Waay, dhacdadii idinkugu horeysa miyaa Qurux Dumar ay aada la kulantaan?
Waa midii noogu horeysa waaye. Waxaan oo kale weligeena ma arkin anaga, maadaama Qurux Dumar kastamarkeenana kamid tahay gabadhaaseeti. Waa kay saasoo wax u dhacay.
Waaya, maxaad ugu baaqaysaa marka ee dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha ee jaceylka ka dhexeeya?
Wiilasha waxaan leeyahay midaan canaaha u noqoto. Dhowr maray gabdho qaaban magaalo ee baryaha TikTok meel walbay soo dhigeen.
Jacayl waaliya buu qaaday. Waa jacayl heer caalamiya, jacayl aan waxba laga qaban karin weeye. Waa qiso qisooyinka iigu la yaabka badnaa ee aan social media ku arko. Wiil dhalinyaraa oo fooq iskaga tuuraya aragnay, mise gabadh bay ahayd wixii fooq iska tuuray ma garan karo. Wiil buu baan u malaynaya. Waar innaga horta dhalinyaroy, wiilashuun maxaa cadaabay? Gabadh jacayl isku dilisana ma arag. Qays ka soo bilow ya Qaysyo layidhaah, waad garanaysaa maan malaynaya. Qays baa u dhintay oo hog u galay. Kiiraa fooqa iska tuuray. Waxay yidhahdeen Fan Baroj buu daawaday. Gabdhuun Ilaahay ma garanayaan. Ka imika saaloonka ku hor suuxay, dawooyinkii iyo khumuumtii iyo waxay marsanayeen baa wadna garaac ku ridayo, bilaadhiig buu ahaa kulaha. Gabdhuhu Ilaahay ma garanayaan. Waa ninka dhanee jacaylku hayay ee jacaylka u suuxay.
Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Baa gabdho intay meel soo dheq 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 dhahdaan, ninku makeupta iyo bacaha iyo waxa la isku xirxiray iyo waxaasuu dee uriyeyo, khumuumtii baa urtayoo, wadna garaac baa hayayo, dhiiggaa ku yaraayo, dabadeedna meeshuu hee dee ku hor suuxay balaq hadda balaq. Waa ninkii dhammaayo jacaylku hayay. Gabdhow, gabdhow, adeerow gacaliye, idinka wax u dhinta jacayl la waa, wax u suuxa la waa, xataa mid makeupka si khaldan u marsato jacaylkeeda iyadoo ka fikiraysa la waa, taasaa ugu yaroo la waa. Annaga marka jacaylada dhalinyarada Soomaaliyeed wiilashu ay sidan ugu dhacdhacayaan dariiqyada ee ay qaarkood mootayaal jiirayaan oo ay qaarkood gawaadhi waaweyn oo eedhboolayaal ay dul marayaan, waxaad ku sheekaynaysaan isagaa isku dhigay. Ilaahow hiil hiil walaal hanoo waayin. Gabadhaasaa xaqiiqada sheegtay. Haddaysan gabadhaasi sheegi lahayn, suma wallahi gabdhaha Soomaaliyeed mabay aamineenba Faarax Mijabaastaba jacayl u suuxay. Kii fooqas kasoo tuuray bay yidhaahdeen fan broch buu badsaday, kana makeupta suuxisay kulahaa. Waayo dumarku way saxaasidaanun kulahaa. Gabadhan haddaabay kala hadhaan, marka hore kala hadheene may tidhaahdo adeerow gacale, qandhada jacayleen hore kuugu qaaday ila qaybsan weyde, dhin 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 dhirin dhin dhin. Xaguu qandhada jacayle hore ugu qaaday ula qaybsan waaye? Waa isku dhaceen, binaadankuna waa isku dhaca, laakiinse jacaylku meesha kama baxaayo. Markaa dumarow, ma iskaabulunimada iyo kulayl iyo xaasidnima idinka keenaysa inaa waxaasoo dhan a wiil yaroo suuxay oo jacayl dartii u suuxay aad ku hadaaqdaan? Mise ilmaadeeral dagaal kale oo ka yuhuudiya dee islaamkaan ka dhexayn ya ayaad nagula jirtaan? Annagu haddaanu ragnahay, ilaan waa idinkan waxba ogolaan laba nin idin naxariisto oo jacayl idin siiyey oo jacayl dartii suuxay baad meelaha la soo taagtiin, dhaq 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 dhaq, wallahi makeupta ku suuxay. Gabdhow, abti, gabdhow, waxyaabaha qaar ha ku ciyaarina, qalbi bini aadamna ha ku ciyaarina. Nin raga oo Ilaahay nin raga ka dhigay baad ma garanaysaa qalbigiisii ku ciyaaraysaan. Idinka inay qalbiyadiina lagu ciyaaro ma jeclidin, laakiinse qaar fara badan baa wiilal waxay u raacaan inay lacag ay ka cunaan, ay ka qaataan, iyagoo u sheegaya jacayl beena. Laakiinse ma ogsoona in wiilkaasi uu qalbigiisa kuwaba qoraba gabadhaasuu raaciyeyba. Nin rageed halkanoo Soomaaliya oo wiil Faaraxa la yidhaahdo, mijabaastooyinka ka mid a anigoo kalea, baa wuxuu yidhi sida tan.
Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa horta naag iyo la israacin. Naag haddii la israaciyo, la israaciyo, la israaciyo, waxaa waaye waa marka dambe waxay kugu tuuraysaa waddo qaldan.
Nin rageed weeyi. Dumarka israacraacinina, dumarka 2021 jooga ha israacraacina ragoo, been maaha. Aniga abti anoo yaroo intan ka yar baa jacayl igu soo dhaco, waa anuu waa soo waaye arkay, waa soo waaye arkay, wallahi cadiim. Laakiin waxaa jira qaar fara badan oo dhalinyaro maanta dee jacaylku ku cusub yahay amabase shukaansigu uu ku cusub yahay. Abtow, dumar ha israaraacinina. Dumarkoo keliyana, raggoo keliyana maahane, shaksi kastooba qof bini aadana inaad sidaa iskugu sii weynaysiiso, wallahi runaantii waxyaaba fara badan oo xanuuna uusan qofkaas dareemaynin baad adiga ka dhex lahaysaa. Dabcan waxaa marka kaftan laga yimaado, xaqiiqatiin laga wada hadlo, gabdhaha Soomaaliyeed ninka ragga ee jecel ee dee u dhimanaya waxay u arkaan badoqon. Maba aaminsana inuu ninkan jecel yahayba, inuu ninkani jecel yahay maba aaminsana. Waxay aaminsan tahay inuu uu hoolkeedan yar rabo ambaba se waxaa yar uun raadinayo. Walaalay, waxaan yar intaasoo gabdhood baale miyaad ku fikirin oo caqligaa ku siinay? Intaasoo gabdhooda kugu hareereysan, ta kula socota, ta kaa horeysa, ta kaa dambaysa, waxaasoo dhanba waxaan weysiitaana sidato. Laakiin isweydii, sabab mu adiga dadkaasoo dhan wiilkani kaaga soo xushay uu ku leeyahy waan kuu jecelahay? Dee aamin, iimaanka lagaa qaadi.